Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa waxaa maanta laga dhagax dhigay dhismaha xaafad cusub oo iyadu noqonaysa New Laascaanood 2. Dhismaha xaafadan oo loo dhisiyo qaab casri ah oo qaababka dunida kuwii ugu dambeeyey amaba loo yaqaano village ayaa waxaa hirgelinaya shirkadda caalamiga ah amaba ganacsadaha caalamiga ah Sayid Khaliifa. Dhismahan laga dhisayo magaalada Laascaanood ayaa ku yaala goob caan ah oo hudheelka Jabuutaawi oo isna halkaasi ka socda dabadiisa. Waa kan mas-uulkii dhagax dhigayay iyo shirkaddii iyadu dhismahaasi qaadanaysay, islamarkaana qaabaynta loo sameynayo ayay halkan kusoo bandhigeen.
Dhismahan cusub ee maanta aan taagannahay aynu dhagax dhignay wuxuu isugu jiri doonaa dhowr qaybood. Qaybta ugu muhiimsani waxa weeye dhismayaashan inay yeelan doonaan ilaa 46 guri, 48 guri qiyaasta, oo isugu jira guryaha waaweyn ee shanta qol ee hurdada ah, afarta qol ee hurdada ah, saddexda hurdada ah iyo labada qol ee hurdada ah. Waxaa kaloo iyana dhinaca socda inaan u dhammaystiri doonno dhammaan wixii xaafaddu u baahnayd, adeegyadii caamka ahaa, sida masaajid hadday tahay, malcaamadihii, iskuulkii, meelihii carruurta ku ciyaari jireen ee playgroundkii, dhakhtarradii ama MCH ay leeyihiin. Waxaan kaloo iyana aad iyo aad maaragtay halkan rabnaa inaan ku hirgelinno meelo waaweyn oo runtii dadku meelaha xafladaha ay ku qabsadaan ee carruurahooda ay keensadaan maalmaha aanay iskuulladu jirin ama ciidaha ama fasaxyada inta kaleba caadiga ah. Meelo yaryar waxaanu rabnaa inaanu samayno dadka xitaa caadiga ah ee aan carruurta ahayn ay galabtii intay yimaadaan ay ku nastaan, wakhtigoodana ku qaataan, kuna casuumaan dadka kale ee qaraabada ehelka ay meeshan u imanayaan. Waxaa kale iyana xusid mudan waxa weeye inaan xaafaddan doonayno inaanu ka hirgelinno gym, qaybtii dumarka leh, qaybtii raggana leh, oo runtii carruuhuna xitaa laftooda ay ku ciyaari karaan meelo basketball. Laakiin waxaan ballan qaadayaa inay fulayso sidii taa kale u fushay, weliba kasii qurux badnaato.
Sidoo kale maayir ku-xigeenka dowladda hoose ee magaalada Laascaanood Axmed Kawte ayaa dhankiisa ka hadlay horumarkan baaxadda leh ee ka socda magaalada Laascaanood iyo xaafadda New Laascaanood 2 ee lagu soo kordhiyey magaalada.
Khaliifa oo runtii mashruuc fiican oo magaalada horumar soo kordhiyey, kusoo kordhiyey degmada Laascaanood, gaar ahaan magaalada caasimadda ah. Mashruucaasoo uu muddo ka waday xaafadda New Laascaanood, degmo hoosaadka Wada Jir, saakana bilaabay marshuuci labaad oo ka hirgelinayo xaafadda Shacabka, aagga Dhidinka. Waa horumar la taaban karo oo usoo kordhay magaalada, waayo waxay ka qayb qaadanaysaa bilicdii iyo horumarkii iyo dhaqaalihii magaalada. Runtii waa nin ganacsada ah oo firfircoon, khayr Allaha siiyo. Waxaan rajaynaynaa marshuuca dhammaadayna insha Allah mid barakooba inuu noqdo oo isaguna hadafkii ka lahaa iyo incomekii ka sugayay ka hela, dadkuna ay ku nastaan oo goob ay ku qabsadaan, maxay ahayd toy, adeegii nololeed ay uga baahnaayeen uu noqdo. Marshuucan labaadna insha Allah isna inuu midho dhalo. Waxaan marka ganacsatada ugu baaqaynaa u dhalatay magaalada Laascaanood inay la yimaadaan mashaariic noocaas oo kale ah oo lagu horumarinayo magaalada.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.